Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aan jecelahay in aan halkan idinku soo gudbiyo qiso dhab ahaan aniga isoo jiidatay, aan jeclaystayna in aan walaalahay la wadaago. Qisada waxa aan kasoo minguuriyey kitaab ama risaalo yar oo la yidhaahdo Antighaaliya. Waa risaalada halkan idinka muuqata. Risaaladan waxaa qoray nin dictoora oo ka shaqeeya dhakhaatiirta ama goobaha caafimaadka ee dalka Sacuudiga oo daacina ah oo la yidhaahdo Asheekh Cabdilmuxsin Al Axmed. Doctoorkaasi waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mida, aniga oo dhex maraya dhakhtarkii aan ka shaqaynayey, ayaa waxa i istaajisay qof dumara oo gacanta ku sidata waraaqo aan u fahmay inay yihiin waraaqo caafimaad. Kadibna waxa ay igu tidhi: "Ma kula hadli karaa?" Haa baan ku idhi. Waxa ay tidhi: "Albaabka muraayadda ah dabadiisa ninkaa joogaa waa ninkaygii." Waan eegay, waxa aan arkay nin gariiraya oo aan markaa si caadiya dhulka u istaagi karayn, marbana madaxa ku dhufanaya albaabkii muraayadda ahaa oo madaxa la dhacaya. Waxa ay igu tidhi: "Ninkaygu waxa uu qaataa dawo. Dawadii uu qaadan jiray haddii uu waayo ama wakhtigeedii la dhaafo, sidaa ayuu noqonayaa. Dhakhtarkaanu iminka nimi, saacaddii shaqaduna inay dhammaatay baana loo sheegay oo aanu berri nimaadno. Isaguna xaaladaasuu ku sugan yahay." Doctoorkii waxa uu yidhi: "Go'aan baan gaadhay." Dabadeedna waxaan idhi: "Yar suga." Farmasiga ayaan tagay, dawadii ay doonayeen baan usoo qaaday. Kadibna waxaa igu tidhi: "Wax yar ma kugu odhan karaa?" Haa baan ku idhi. Waxa ay tidhi: "Ninkaygu sidan kumaan guursan, anigu sidan muu ahaan jirin." Kadibna waxa ay bilowday inay oydo. Waan dhegaystay aniguna. Waxa ay tidhi: "Ninkaygu waxa uu ahaa ragga ninka ugu xooga badan, waxa uu ahaa nin aanay waxba ka maqnayn, waxa uu ahaa nin akhlaaq wanaagsan oo akhlaaqdiisu ay aada u wanaagsan tahay iyo qaabka uu dadka ula dhaqmo, laakiin salaada ayuu wakhtigeeda dib uga dhigi jiray. Maaha muu tukan jirin, salaada ayuu wakhtigeeda dib uga dhigi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaan la hadlay oo waxa aan ku idhi salaadaha iyo waxaan ka wacdiyey inuu dib u dhigo. Kadibna waxaa dhacday maalin annagoo qadaynay, markii aanu qadaynay, qadadii kadib ayaa waxaanu wada fadhiisanay qolkii fadhiga. Xoogaa markaanu joognay ayaa waxaa la eedaamay salaadii casarka. Kadibna waxaan ku yidhi: "Aadaankii casarku wuu dhacay." Wuxuu igu yidhi: "Insha Allah," isaga oo howlihii iyo wuxuu ku jiray isaga sii mashquulsan. Kadib ayaan baxay, wax yar baan ka maqnaa, waan ku soo noqday. Waxaan arkay isagoo sidii u fadhiya oo aan salaaddii u kicin. Waxaan ku idhi: "Aqimkii baa dhacay, salaaddii waa la aqiimay." Kadibna wuxuu si xoogaa cadha ku jirta ii yidhi: "Khalaas, khalaas, insha Allah," yacni iga daa hadalka ayuu tilmaamaya. Kadibna waxaan ku idhi: "Salaaddu way ku dhaafi doontaa." Si cadho leh buu wuxuu igu yidhi: "Ma tukanayo." Markaan arkay inuu cadhooday ayaan isaga aamusay. Salaaddii ayaa laga baxay. Xoogaa yar kadib ayuu kacay. Markii uu istaagay ayuu wuxuu bilaabay in uu gariiro oo lugihiisii ay dhulka ku hakan waayaan. Kadibna wuu dhacay, dhulka inuu isla dhaco oo uu si u galgasho ayuu bilaabay. Waxa ay tidhi: "Aniga oo xaaskiisii ah inaan u soo dhowaado way igu adkaatay." Kadibna qaybta hoose, dabaqa hoose ee guriga ayaan u degay. Inama ay walaala yihiin ayaan u yeedhay, iyagiibaa u yimi, iyagiibaa qabtay. Kadibna dhakhtarka ayay geeyeen. Ninkii waxa uu dhakhtarka ku jiray muddo oo ay ku xidhnaayeen qalab markaa isaga lagu dejinayo. Markii uu dhakhtarka ka soo baxayna xaaladiisu sidan ay noqotay. Mar kasta oo dawadana ay ka kala go'do, waxa uu luminayaa kantaroolkii jirkiisa, waa uu gariirayaa, dabeedna madaxa ayuu wuxuu la dhacayaa gidaarka. Inantiisa yar haddii uu qabto, Isagoo sidaasa timaha ayuu rifayaa, wuuna garaacayaa isagoo aan isogeyn. Xaaladiisii saasay noqotay. Ninkii shaqadiisii wuu waayey, bulshada qiimihii uu ku lahaa ee dhexdooda uu ku joogayna wuu waayey xanuunkaa awgii. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi, qalbiga ayaa waxaan iska idhi, wama allaahu bidallaam, wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Dhibaatada ay leedahay qofka mu'minkii inuu salaada Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajib yeelay dib u dhigo, kama hadlayno salaada in laga tago, kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka muslimka aheed arkaanulislaamka ilaalinaya salaada inuu dib u dhigo khatarta ay leedahay. Rabbi subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi suuratu lmaacuun, aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa la tilmaamay dadka salaadooda dib u dhigaya, yacni fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog ba u sugnaaday dadkan tukanaya ee salaada marka ay tukanayaan dib u dhigaya. Arrintaas dad badan ayaa ku aafaysan, dumarkuna way u badan yihiin, waayo salaadda in dib loo dhiga aad bay u khatar badan tahay. Ilahay subxana wataala sidoo kale qur-aanka waxa uu ku yidhi, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa dadkii wanaagsanaa ka dambeeyey dad kale, laba tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaanta koowaad waxa weeye salaada ayay dayacaan, wakhtigeeda ayay dib uga dhigaan, sida Qurtubi uu tafsiirkiisa ku tilmaamayo idaacat alwaqt, yani salaada oo la dayaco waxa weeye mawaaqiideeda iyo wakhtigeeda oo la dayaco. Ibnu Mascuud ayaa la weydiiyey, ma salaada oo ay ka tagaanba? Wuxuu yidhi, maya, kaa waxaabaanu ku tirin jirnay inay gaalnimo tahay. Cabdullahi ibn Mascuud ayaa sidaa tilmaamaya. Qur-aanka markuu Rabbi ku ammaanayay dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, saasaa lagu tilmaamay. Marka walaalayaal, waxaaynu isku boorinaynaa salaada in la ilaaliyo, salaada wakhtigeeda in lagu ilaaliyo, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sifaadkeeda iyo waajibaadkeeda la ilaaliyo. Qofku intuu tukado salaadiisiina aanu garanayn wuxuu ku tukadayba waa dhib. Marka aad salaada u istaagaysid, qalbigaaga waxaad ku soo xaadiraysaa in aad hor istaagaysid Allah jala jalaaluhu, Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay saa kuu qurxiyey, Ilaahay nimcooyinka badan ku siiyey, in aad hor istaagaysid. Miyay suuragal tahay madaxda adduunka ka mid ah inaad hor timaadid adiga oo iskaba maqan oo iska fikirayo saa iskale? Suuragal maaha. Marka aad madaxweyne la joogtid, attentionkaaga iyo qalbigaaga o dhan baad u soo jeedinaysaa. Allah jala jalaaluhuna bal ka waran. Waxaan aad kugu boorinayaa, naftaydana ku boorinayaa inaynu salaada ilaalino. Inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.